Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, warar haatan naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan inay geeriyootay mid ka mid ah xildhibaanada deegaankaasi Soomaalida. Haddaba wariye Cabdiraxmaan Buux oo isagu haatan ku sugan magaalada Jigjiga ayaa khadka WhatsApp-ka si toosa ugu jira. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow, bal waxaad iiga warantaa siday dhacdadu u dhacday.
Axmed, waa mahadsan tahay. Inkastoonan goobjoogo ka ahayn markii ay wax dhacayeen, laakiin ilaha xogta iyo goobjoogayaal meeshaan la hadlay waxay xaqiijiyeen in is afdhaafeen ciidamo, maxay ahayd, booliska federaalka iyo dad Soomaaliyeed. Khilaaf badan kadib ninkii askariga ahaa baa xabad nool nool u adeegsay dad Soomaaliyeed halkaas ku sugnaa. Waxaa halkaas ku sugnaa xildhibaan Juweeriye oo ka tirsan deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiin kale oo deegaanka ah. Sidoo kale waxaa hadda la xaqiijinay geeriyootay xildhibaan Juweeriye oo ka tirsan baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo dhaawaca maarayaha wakaalada qodista ceelasha dhaadheer ee deegaanka Soomaalida, dad kaloo shacab ah. Weli maan tegin goobta lagu dabiibayo, laakiin waan tegayaa dhowaan. Weli xogta rasmiga ah dadka ku dhaawaca ma hayo, laakiin dhimashada halkaa qof ay xildhibaanada baarlamaanka deegaanka Soomaalida ka tirsan baa jirta. Xabaddana waxaa adeegsaday oo dadka xabadda nool u adeegsaday mid ka mid ah booliska federaalka ee amnigiisa suga garoonka diyaaradaha ee Garadwal ee magaalada Jigjiga. Waayo boolis garoonka diyaaradaha ee Garadwal ee magaalada Jigjiga waxaa gacanta ku haya boolis heer federaal ah, ciidan Soomaaliyeed ma joogaan. Waxaa garoonkaas gacanta ku haya boolis heer federaal ah. Marka wuxuu la mid yahay garoomada ka jira deegaanada dalka Ethiopia oo dhan. Marka garoomada waxaa gacanta ku haya heer federaal. Kadibna ninkii askariga ahaa baa rasaas furay, dad dhaawacaa jira iyo geeridaas. Waxaa kaloo la sheegay in hadda isaga gacanta lagu soo dhigay oo hay'adaha amniga ee deegaanka Soomaalida ay gacanta kusoo dhigeen kadib saacado uu xabadrida iyo si ay sheegeen dad goobjoogayaali.
Marka ilaa haatan cid ka hadashay ma jirtaa oo ka tirsan deegaanka?
Ilaa hadda wax Ilaa hadda wax ka tirsan hay'adaha amniga iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida cid u hadashay ma jirto oo dhaawacaasi iyo dhimashadaasi ka hadashay iyo khasaaraha xogta rasmiga ee sida dhiibta aan loo ogeyn. Marka weli war rasmiya oo kasoo baxay xukuumadda deegaanka Soomaalida ma jiro ama laamaha amniga la xidhiidha. Marka waan insha Allah soo xaqiijinaa insha Allah.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan Buux oo si toosa ugu jiray khadka WhatsApp-ka ee magaalada Jigjiga, islamarkaasina iiga warramayay dhacdadaasi ay ku geeriyootay mid ka mid ah xildhibaanada deegaanka Soomaalida oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee
Wallahi soo kuma hortaagin sidii xalan kusoo jeedaa. Shalay maqribkii markaan soo kacay sidii baan wallahi kusoo jeedaa, mana seexan. Dee niyo habeenkii markaan siraa seexa dhinacaasoo dhan kulayl bay noqonayaa, mana seexan karo. Haddaan gaajoodo ii daran, wallahi ma joogi karo. Haddaan wax cunana ii daran, waan iska matajiyaa. Hataa habeenku gooskii xanuunay, wallahi anigoo tiyaatarka joogaan sarkay oo ninkii sii xidhan garan waxbuu mariyey. Wuxuu igu caloosha laba meelood bay nabar kaa qabtaa, mindhiciraduna waxbay ku qabaan. Iminka anuu jiim ma geli karo, kubad ma ciyaari karo, caloosha dhinacaasay ka bararsantay iminka wadiga arka. Yaasro boorshi caani walaal markaan cabbay, calooshii intay saa u dibirtay ayay sidii wax adugu dee gudaha wax ka noqdo kale ayay hoos u degtay, calooshii bay baratay. Inamaan kulni calooshay xanuunasee kaale gurigii igeeya. Waan dhaxamooday, waan dhacay. Markaan dhacay waan ma tagay, wax cad baa ma tagay oo calooshayda ku jiran aan ku ogeyn. Dhakhtar baa la waayey, farmasi baa laga geeyey. Waa kale ninkan xiidaysu ma shaqaynayaane, dee iska celiya oo farmasiyada waaweyn geeya.
Halkudhig qoraal uu boggiisa Facebook ku soo qoray, kaas uu halkudhigga qoraalkiisa uu ciwaan uga dhigay "Kiniinadani waa kiniinadii noloshayda beddelay ee wax walbana iga hor istaagay." Wakhti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan Maxamed Axmed Ibraahim oo isagu ah shakhsigii qoraalkaasi boggiisa Facebook ku faafiyey, qoraalkaas oo saameyn weyn ka dhex dhalisay dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Maxamed hadda dhinacayga ayuu taagan yahay. Bal Maxamed, waa ku soo dhoweynayaa. Ujeedka qoraalka iyo asbaabaha ay kiniinadaasi noloshaada u bedeleen, bal warbixin kooban naga sii.
Yaasir, aad baan kuu salaamay adigayo howlwaneedada MMTV. Marka koowaad kiniinadan gows baan cunay, ilig baa xanuunay. Iligii markuu xanuunay habeenkii maan seexan, farmasi baan u tegey. Waxaan ku uhi gows bay xanuunaya ee wax kaarjabinta iga baabiiya isii. Wuxuu igu yidhi hoo, afar kiniin buu ii dhiibay. Marka afarta kiniin Facebooka soo dhigay ayuu ii dhiibay.
Magacyadooda manalooda?
Diclofenac iyo diclofin baa leedhaa. Waxaa loo cunaa adugu xanuunada, xanuun baabiya weeye. Kadib 4000 oo shilin buu iga siiyey, sideed xabuu ii dhiibay. Anu markaa miyirkaygu mu joogin, waan liqay. Laba midh cun buu igu yidhi. Markaa labadii midh baan cunay. Cabaar kadib xanuunkii baa iga baabi'i waayey. Xanuunkii markuu iga baabi'i waayey, laba kalaa cunay. Haddana waan ku noqdo, waxaan ku idhi xanuunkii baa iga baabi'i waayey, maxaan sameeyaa? Afar maroo kaniinaa cunay. Wuxuu igu yidhi in yar yara sug, ilaa badh ilaa saacad oo intaasuu kaa baabaa. Haye baan ku idhi.
Wuu iga baabi'i waayey. Xabad baa cunay. Xabad markaan cunay, aan joogay joogay, cabaar joogay, xanuun baan yaro dareemay. Calooshaa dibirtay. Calooshii markay i dibirtay, gurigaan qabtay. Waxaan sidhi, bal suuliga tag. Suuligii markaan tegey, waxba waan iska waayay, waan iska soo noqday. Halkii baan ku soo noqday. Waxaan ku niyo, caloosha baa dibirtee, maxaa iga khaldan? Wuxuu igu yiri, bal orod guriga ku noqo, suuliga ku noqo. Waxaan ku yiri, suuligii minkaan ka yimi, waan iska fadhiistay, inamaa iskala yara caweeyey, calooshii bay baratay. Inamaan ku niyo, calooshay xanuunasee, kaale gurigii igeeya. Kicistan saa u soo kacay, waan dhaxamooday, waan dhacay. Markaan dhacay waan ma tagay, wax cad baa ma tagay oo calooshayda ku jiran aan ku ogeyn. Aduu wuxuu iga socday saacad ugu yaraan ilaa saacadii 10 mirir. Kadib farmasi baa lay geeyey. Waxaan ku inankan eegaa lagu yidhi. Wuxuu igu yidhi, niyo ninkan wax haya ma garanayo ee faleen baan ku xidhay, xanuun ka baabiisa. Faleenbadii waxba iga tari weyday, waan ma tagay. Haddana waa lay celiyey. Markii la celiyey, gurigaa lay geeyey. Hooyadii baa igu tiri, maxaan ku siiya? Masaan ku yidhi, boorash iyo caano ayaan doonayaa, boorash iyo caanay sii. Yaasiro, boorash iyo caano walaal markaan cabbay, calooshii intay saa u dibirtay ayay sidii wax adugu dee gudaha wax ka noqdo kale ayay hoos u degtay. Markiiba miyirga igu dambeysay. Alxamdulilah, 7dii subaxnimo ayaan soo baraarugay. War saatay, waa fiicanay. 2019kii maalintii sanadka cusub bay ahayd, inay jimcaha idin kalama garanayo. Dhakhtar baa la waayey, farmasi baa laga geeyey. Waa kidhi, ninkan xiidadiisu ma shaqaynayaane, dee iska celiya oo farmasiyada waaweyn geeya. Duhurkii markii gaadhi baan xoog u xanuunsaday. Subaxii baa dhakhtar, casarkii baa dhakhtarkii la geeyey. Waa kidhi, ninkan xiidadiisu ma shaqaynayaane, qol dhiga. Qolkii markii la dhigay, habeenkii waan iska joogay, inan baa ila joogay. Subaxii baa dhakhtarkii laga geeyey. Waxbuu mariyey. Wuxuu igu yidhi, caloosha laba meelood bay nabar kaa qabtaa, mindhiciradan waxbay ku qabaan, qalliin baa ti. Alxamdulilah, qalliin baan galay. 8dii subaxnimo ilaa 12kii qaatay. Dhakhtarkii aabbahay baa iska saamaxay. Alxamdulilah, anigana Ilaahay uu iga kiciyey. Wuxuun baan jeclaystay inaan warbixinteeda dadka la wadaaga. Dhalinyarada kubadda ciyaarta kiniinkan xoog bay cunaan oo markay kubadda gelayaan laba midh ama saddex midh baa liqaan. Markaa muhiimaddan warbixinteedan dadka ula wadaaga waxaan soo adiga adigu wax noqday, ummaddanna bal uga dig oo si ay iyaguna hadhow toole aanay xaaladan oo kale ula kulmin ka waani. Dhowr qof baa iga soo falceliyey. Waxay ugu dhahdeen, iminkaan jeebabka ku sidanaa, iminkaan cunaynay, kubadda marka ciyaarna waan galaa, goosku markuu naxanuunsha 5 midh baan liqaa. Dumarkaana u badan waxa cunaa. Markaa saasumaa warbixinteeda dadka ula wadaagaan si dadka ka hor istaag. Farmasiyaduna dadka kiniinada ka iibinayaan ha ka daayaan oo qofka xaddi yar ha siiyaan, hana u sheegaan intuu cunayo, waayo kiniinka yar wuxuu ku odhanaya waxbuu ku yeelay. Inuu habeen hore inan baa yimi, wuxuu igu yidhi, iminkaan sitaa intuu laalegay balag misaga waxba yeelayaba. Waxaan ku yidhi, iska tuur. Wuu iska tuuray, sidii buu iskaga daayay. Markaa muhiimaddan bostigan ula wadaaga waxaan sadii ma adigu noloshaadii aad ku weyday oo aad kubad ciyaari karin, jiim geli karin, caloosha iska jari karin, dadkeena xaaladan oo kale geline uga dig. Iminka anuu jiim ma geli karo, kubad ma ciyaari karo, caloosha dhinacaasay ka bararsantay iminka adiga arka. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadlayga kiciyey. Marka intaasun baan dadka uga digaan sil uga dig.
Laakiin Maxamed, saameyn ma ku yeelatay hurdadaadii oo kale sida qoraalkaanu ka arkayna?
Iminka wallahi soo kuma hortaagni sidii xalan kusoo jeedaa. Shalay maqribkii markaan soo kacay sidii baan wallahi kusoo jeedaa, mana seexan. Dee niyo habeenkii markaan siraa seexa, dhinacaasoo dhan kulayl bay noqonayaa, mana seexan karo. Haddaan gaajoodo ii daran, wallahi ma joogi karo. Haddaan wax cunana ii daran, waan iska matajiyaa. Niyo alxamdulillah, horta dee Ilaahay iga kiciyay baan mahadla, mar kastoo mahadnaqayaa. Ee waxaan leeyahay farmasiyada dadka kiniinada marka ka iibinaysaan xaddi kaga iibiya. Aniguna saameyn aad iyo aad weyn buu wallahi igu leeyahay walaalo. Dee noloshaydo dhan baa isbedeshay oo maanta waxba ma qabsan karaya dee, laakiin alxamdulillah, Ilahay baan ku mahadnaqayaa. Mar kasta Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baana kan, Ilahay baana qaada. Inuu Ilaahay qaadana rajaynaya insha Allahu tacaala.
Laakiin kiniinadan ma digtoorka ayaa inta uu isagu kula jeclaaday buu ku yidhi intaa cun, mise adigaa dalbaday?
Wallahi aniga markii u horreysaan kuuri goos bay xanuun, kiniiniga iibi. Wuxuu igu yidhi, midhkaasay midhkaasa liq. Marka midhkii liqay, walaa horta miyirkaygu muu joogino. Xataa habeenku gooskii xanuunay, wallahi anigoo tiyaatarka joogaan sarkay oo ninkii sii xidhan garan, miyir la'aan. Wallahi tiyaatarka anoo maraya inaan warcadana waan gala ayaan wallahi sarkay. Marka aniga horta goos xanuunku cid qofka goos xanuun baa dareemayo. Wallahi xataa waxaan arkay markii dambe kiniinkii dhakhtarku igii baan xabad keliya ka haya. Laakiin markii hore si ay ugu laba midh liq, midh iyo midh liq, xanuunku kaa baaya. Saas baana u liqay. Dee aniguna waan iska akhrinaya, waan akhrin lahaa, miyirkaygan jooginba xanuunka gooskayga ga darnaa, xanuunka iska baabi maas lahaa. Saasay weeye walaalo.
Laakiin ugu dambeyntii, hadda xaaladaada caafimaad guud ahaan qalliinkaas kadib see dareemaysaa?
Wallahi walaal, horta alxamdulilah baan dareemayaa. Maasha Allah baan ku jiraa. Keliya markaan xanuunkaa un yaro dareemo mooyaane wax kalan dareemayaa ma jirto. Oo laakiin markaan seexdun baan xanuun dareemaa, laakiin intaan soconayo waxba ma dareemo. Cidna lama faraka ciyaaro, dee dadkana isma soo gaadhna mowti. Markaa saasun weeye walaalo, alxamdulilah, laakiin caafimaad baan dareemayaa intaa yara xanuunkaa mooyaane.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, warar haatan naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan inay geeriyootay mid ka mid ah xildhibaanada deegaankaasi Soomaalida. Haddaba weriye Cabdiraxmaan Buux oo isagu haatan ku sugan magaalada Jigjiga ayaa khadka WhatsAppka si toosa ugu jira. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow, bal waxaad iiga warantaa siday dhacdadu u dhacday.
Axmed, waa mahadsan tahay. Inkastoonan goobjoogo ka ahayn markii ay wax dhacayeen, laakiin ilaha xogta iyo goobjoogayaal meeshaan la hadlay waxay xaqiijiyeen in is afdhaafeen ciidamo, maxay ahayd, booliska federaalka iyo dad Soomaaliyeed. Khilaaf badan kadib ninkii askariga ahaabaa xabad nool nool u adeegsaday dad Soomaaliyeed halkaas ku sugnaa. Waxaa halkaas ku sugnaa xildhibaan Juweeriye oo ka tirsan deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiin kale oo deegaanka ah. Sidoo kale waxaa hadda laga xaqiijinay gooriistay xildhibaan Juweeriye oo ka tirsan baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo dhaawaca maarayaha wakaalada qodista ceelasha dhaadheer ee deegaanka Soomaalida, dad kaloo shacab ah. Weli maan tegin goobta lagu dabiibayo, laakiin waan tegayaa dhowaan. Weli xogta rasmiga ah dadka ku dhaawaca ma hayo, laakiin dhimashada halkaa qof ay xildhibaanada baarlamaanka deegaanka Soomaalida ka tirsan baa jirta. Xabaddana waxaa adeegsaday oo dadka xabadda nool u adeegsaday mid ka mid ah booliska federaalka ee amnigiisa suga garoonka diyaaradaha ee Garadwal ee magaalada Jigjiga. Waayo boolis garoonka diyaaradaha ee Garadwal ee magaalada Jigjiga waxaa gacanta ku haya boolis heer federaal ah, ciidan Soomaaliyeed ma joogaan. Waxaa garoonkaas gacanta ku haya boolis heer federaal ah. Marka wuxuu la mid yahay garoomada ka jira deegaanada dalka Etoobiya oo dhan. Marka garoomada waxaa gacanta ku haya heer federaal. Kadibna ninkii askariga ahaa baa rasaas furay, dad dhaawacaa jira iyo geeridaas. Waxaa kaloo la sheegay in hadda isaga gacanta lagu soo dhigay oo hay'adaha amniga ee deegaanka Soomaalida ay gacanta kusoo dhigeen kadib saacado uu xabadarrida iyo si ay sheegeen dad goobjoogayaali.
Marka ilaa haatan cid ka hadashay ma jirtaa oo ka tirsan deegaanka?
Ilaa hadda wax Ilaa hadda wax ka tirsan hay'adaha amniga iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida cid u hadashay ma jirto oo dhaawacaasi iyo dhimashadaasi ka hadashay iyo khasaaraha xogta rasmiga ee sida dhiibta aan loo ogeyn. Marka weli war rasmiya oo kasoo baxay xukuumadda deegaanka Soomaalida ma jiro ama laamaha amniga la xidhiidha. Marka waan insha Allah soo xaqiijinana insha Allah.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan Buux oo si toosa ugu jiray khadka WhatsAppka ee magaalada Jigjiga, islamarkaasina iga warramayey dhacdadaasi ay ku geeriyootay mid ka mid a xildhibaanada deegaanka Soomaalida oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga.